Waryaarahayd, war fuck off, cirkana tag, war ma samaynayna tag. Halkan waxaan ka arkayaa dib badan, walahi waa damiir bulay abaya arkaga waa inaga diiday kaasi. Laakiin ragga waa la istijaabiyaa. Haddii uu tiraahdo galo orod abtiyadaa soo cay, orod ninkaana cay, orod hooyadaa cay, waad waayahay hooyada cay kaasay ahayd ila waxaas ku hadlayay. Wuxuu lahaa hooyada way suuqay gashay ayuu ka waday.
Waa run.
Calaa kulli xaal, ninkaa yidhaahdo Sac Gamiilay si aan mug leh oo uu iskaga jaray oo mar dambe lama odhan karo Sac Gamiile waa nacas, lama odhan karo waa Oromo. Waxa ka liituu arkay, wax ka liituu arkay.
Adeero, adeero, weliba Si ugu raaxaysanaya mid maqlayn. Hello.
Ha.
Hello, waa Aadan Cabdi Ciidla kula hadlaya. Adiga maahee, waktigaa kula hadlaya buuri.
Waa runtii.
Bal adeer ka waran birikinaaska ka dhacay.
Inaad anaa kelmadaan isticmaalo, eg dadkeena waa waktiga Soomaali horta wakti baa haya, gaar ahaana innaga reerkeenan Ishaaq marka la yidhaahdo waktiga halkaa dhigay. Waktigu mar buu hiilinayay, waktigu mar bay haddii ay 91-kii soo gelinahay maanta wejiga Soomaaliyeed kumay noolaateen oo ilaa all the way aynu Muqdisho qaban lahayn, maamulka la samayn lahaa, ka mid noqon lahayn. Waktigana sidan may noqoteen, Shabaabna may dhacdeen, mana jireen. Laakiin waa wax Ilaahay xagga Ilaahay ka socday. Ilaahayna wuxuu kuu fududaynayaa marka aad aragtid labada dhinacba wakti baa lagu siinaya. Haddii waktigaa wanaagaagaysii iyo dhibkii dhibaatadii soo martay aad inaad wanaag ku bedeshid oo aad ummad iyo hoggaan aad u noqotid oo aad dhammaan dhankaaga iyo dhanka kaleba aad labada gacmood ku qabatid oo aad dadkii aad badbaadisid oo wixii aad tabanaysid aad ka badbaadisid ayay qurux badneed. Laakiin wax kasta oo aad tabanaysay wax ka xun aad gurigaagii hoostiisii aad kula soo noqotid, marka laga yimaado Soomaalidii adiga dhexdaadiina aad ku samaysay. Haddana marka beelaha darafyada laga tago, kuwii odhanayay duriyad baan nahay, reer Isxaaq baan wadnaa, haddana la kala qaybiyey, haddana qori layskugu sii dhiibay, 94 iyo 96 ba laysku cunay, haddana tuulooyin laysku galay, haddana jaado wixii yaraa u soo baxayay dad iska goosteen, haddana hantidoodii qaranka ahayd ee ay miisanayeen inay ooyalla ma lihin, webiyana ma lihin, ma lihinna fursado waaweyn oo adduunka aynu u dhoofinaan. Dekedaa yar baynu macmiilinaynay, dekedaa yarna kor iyo hoosba waynu dhisan lahayn haddaynu daacad inaga ahayn oo aynu guri fiila ku taalo Dubay aynu siisanay 15 milyan iyo Sacad Cali Shiro ku odhanaya sanad walba waa anigii hore usii cunay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wala xawla wala
Maanta maxaa shacadoo soo baxay sanadkan dibiwoorka waxmayna siiyeen? Laa ilaaha illa Allah. Oo sanadkii hore, juuntii hore, markii nagu yara kululaatay soonigii u tagnay Dubay, wixiibaa aynu soo qaadanay oo imisaynu soo qaadanay dee 2 sannadood soo socotaba waynu qabnaa wixii dhib. Inaa la bal waayo naga maraya haddaba shunuush hanaha shunuush sida foolxumada isku soo daba soconaya. Eeg, xataa aan la odhanayn war waxaan daa dowladnimo ma aha. Bal iminka waxa weeyaan karin baa laisku wasaa haga. Iminka dowladnimada kuma dhaqano, qabyaaladna kuma dhaqano. Dhinacan haddii aynu qabiil ku dhaqmi lahayn waynu xisaabtami lahayn, ree hebelo intaasaad qabtaan, ree hebelo intaas maxaa idin kordhay, war intaasa xaq layskaga leeyahay. Haddii dowladnimo lagu dhaqmi lahaa Muuse maanta ma joogin, waa la xidhi lahaa oo Sacad Cali Shidaa maxkamadda lasoo taagi lahaa, oo Inakaahin baa maxkamadda lasoo taagi lahaa, oo Faysal baa maxkamadda lasoo taagi lahaa, oo baarlamaanka intaa xusbi ee la mariyey, maxaa la yidhaahdaa, go'aan iyo qodobo la bedelay raggii joogay baa maxkamadda lasoo taagi lahaa. Waxaan oo dhami waa haddii dowladnimo laga hadlayo. Waxaasoo dhan halkaa waxaa dhigay waa munaafaqad, waa shilinkaa maaragtay labada dhinac aynu rabno. Marna dowlad baynu rabnaa, marna waxaynu rabnaa, maxaa la yidhahdaa, qabiil baynu nahay. Waa taa marna keenaysaa ina garaad Jaamacali garaadka aynu marna ku qabsanayno, marna markuu leeyahy war waxa iga daayay aan leenahay anagu ma nihine qabiil ma nihine, qaran baanu nahay, dowlad baa ku dilaysaa.
Barna markuu yidhaahdo nasab ma diidin, uu ku odhanayo maxaad noo caayayso? Oo yaa yidhi lafta nagaa? Yaa yidhi?
Walle waa run.
Yaa yidhi Oromaanu nahay? Yaa yidhi Xabashi baanu nahay? Yaa yidhi Yuhuud baanu noqonay? Horta mahawiya iyo Daarood baa laga helay lafta nagaa baanu noqonay?
May.
Mahawiya baa laga helay imise jeer urur Somaalaynu noqonay, lafta nagaa baynu noqonay. The confusion inta haddii lagu wadhiyo nasabnimadii waad iyaga ka tagteen, waad ka tagteen. Haddii xataa sidaa loo dhigo, yaa u cararay? Innagaa u cararnay. Marka at least inaan meel si aynu ragga ula xisaabtanno, horta cagaheyna inaan meel iskugu duunay, then Daarood iyo Hawiyaba waa lala xisaabtami karaa. Laakiin as long inagu aanan isla xisaabtami karin, runtana la isku sheegi karin, hadda Soomaali waa qabaa'ilo, waa la ficiltamaya, dood baa dhacaysa, waa kaftanka waa lagaa helayaa, waa lagugu tuujinaya inaad ka xanaaqdid. Waxa inagu abuuranay horta, waxa inaga nagu dhacaya ee nalaku samaynaya ee nalaku odhanayo halkay ka yimaadeen? Innaga ka dhexdeena ka yimaadeen. War ma waxaad aragtay reer walba waxa horkacaya bahal dub jiraa horkacaya? War miyaad aragtay kan Habaryonise hor cararaya, maalin walba reer usoo ururinaya, ku odhanaya Habaryonise waxaan usoo helay reer hebel? Adeeg yaada ma waxay garan waayeen? War ninkan laba dubjirintiinii Habaryonis soo kaxeeyo, labada lugood ka jebiya, mar dambe kuma soo dhacayo. Kuwan Habar Jecla maadan maalin walba waxaan ku hadlaya. War ma aragtay kuwan Habar Awal waxaan ku hadlaya? Haddii reer waliba nasabnimadooda iyo dadnimadooda ay ilaasho lahaayeen, eg noloshan aynu ku nool lahay maxaynu ka bedelaynaa? Maxaa wixii aynu faa'iidnay halkaa inoo dhiga? Imisaynu khasaarnay? Haddii khasaarihii la yidhahdo 80% 33-kaa sannadood khasaaraha inagu badnaa, hadday caafimaad noqoto, hadday dad bulsho noqoto, hadday balwad noqoto, dhinac walbana marka la qiimeeyo, maxaynu haddaba bedeli karnaa? Waxa weye 33-kii sannadood khasaara inagu badnaa. Systemka maxaynu systemkeebaynu ku bedelnaa? Laakiin doodaha noocaas oo kale marka ay yimaadaan, dadkeenu waxay yidhahdaan ma Muqdishoa nagu wataa?
Waa kaa. Waa kaa.
Wareer Muqdisho baa lagama hadli maayo.
Waa garatay baasha.
Muqdisho baa laga hadli maayo, waxaynu ka hadlaynaa
Teenna gaarkaa baynu ka hadlaynaa, teenna gaarkaa. Muqdisho ha inoo dambayso, teenna xaggaynuu soconnaa?
Markaasaa weliba waxaa kaaga daran, sidaasaa lagu eegayaa dadka lambareeka laleeyahay. Hadduu ninkaasu Garxajis yahay, Muqdishoa u socotaa. Hadduu weli daahiro yahay, markaasuu iska aamusaya.
Wuu qaatay, wuu qaatay, wuu qaatay, adeer, adeero, wuu qaatay.
Ma waxa ku dhacaya Kalsooni darrada inta ku dhacday ayuu iska aamusay.
Bal ka waran. Bal waa kuwaasi aniga hayla soo doontee.
Ha, anigu ninka Habar Jeclo ku odhan maayo, waar waanu tegaynaa baad odhanaysaa adigu. Eeg, ninka Habar Jeclo marka la Muqdisho socon ku hor kelmadaana horta nin Habar Jecla loola iman maayo. Haddaba fahanteen oo waxaa la sugaya, waxaa laga sugayaa ninka Habar Jecla haddii loola yimaado oo meesha maxaad ku haysaa ama hay arkaa waanu tegaynaa, haddaan waxa kusii socno, maxaad qaadi kartaa? Shib ore. Laakiin ka Garxajis waa lagu dilay, waa lagula dagaalamay, 33-kaa sanood baa lagu hayeyey, madaxa lagaga gurayey, bulin baa lagu hayay ilmo yar. Haddii iminka nurseryga iskuulka hoose
Yaro saa bidixda le baa odhanaya magaciisa ku wata yaa.
Dee qof aan waxba ahayn oo aan hadda nin caaqila, nin wadaada oo si hor ilaa uga hadlaya ayaaba hadlaya, wuxuu odhanaya wadaadkiina maaragtay Sheekh Mustafa Garxajis Soomaali weyn buu socdaa, laa ilaaha ila Allah. Dadkiiba waxaa noqdeen bahdi baa laga saaray. So markaa waxaad aragtaa dadka noocaa u fekeraya ee ku odhanaya marka la yidhahdo waryaarahen, war aynu xisaabtano 33 sannadood maxaynu khasaarnay, maxaynu faa'iidnay? Waa faa'iidadii halkaa inoo dhigaa, waa nabad baynu qaadan, nabad baynu helay halkaas, alxamdulilah, nabadda waa muhiim. Wixii nabadda maxaa ka dambeeyey? 33 sannadood maanta iskuulo free ma haysanaa carruurteenu dhigna, dakhtaro free ma haysanaa. Xilligii dowladdii Soomaaliya ee joogtay Hargeysa, inta populationku iyo inta iskuulo ee free ahayd way isleekaayeen. Maanta imise free aynu haynaa? Maanta imise dhakhtaradeennu waa caynkee? Xoolihii dalka intee baynu haynaa? Maxaa inagu dadkeenu waa kordhay. Adeeg haddii la isweydiiyo maxay noogu suurtageli weyday, waxyaa imanaysa waxaasi maxaynu rabnay? Markaa nolol kale iyo fikrad kale iyo aragti kalaa imanaysa oo bishuweyshuwey dadkii xataa waxbay isweydiinayaan.
Cilmiyan bay dadku waxay isku fahansiinayaan. Laakiin haddii doodaa la xidho, yaa xidhaya haddaba doodii? Doodii waxaa xidhayaa 33-kaa sanood nimankii hortaagnaa.
Ee ku noolaa de, ee ku noolaa population to population. Videogii aan kuu soo diray ee inanka yare, inamada yaree kulan, maxaad ka fahantay?
Kulan ee ahaa maxay ahaa?
Communityga de.
Taas way Ya.
Communityga. Communityga.
Alla ma communitygii Canada?
Ee Alberta ee titlekana lagu soo qoray.
Alberta.
Soomaalida.
Waa dhegaystay.
Edmonton.
Anigu Edmonton iyo markaan eegay, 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 waan dhegaystay, waan dhegaystay. Ninka horta su-aalaha la weydiinayey, maxaad qabatay baa lagu yidhi, maxaad dadkan u qabatay? Horta wuxuu yidhi anaga meesha iyadu isagoo Somaliland ku magacaabaya, cid walba way u furan tahay, cid walbana meeshan. Anigu markaan eegay, waa nin jaariyad iyo dhaqaale iyo yaro hoolaan soo kireen, Coca-Cola iyo keeg baan idiin keen, dub baan madaxa, suldaan dub baan madaxa ka dhukan, koofiyadaan saari, adeer ii kaalay, adeer ina adeer ii kaalay, ilaah baa ku dhaaray, waa ku raba, ragga odayaasha xaafadaa tahay, magaaladaa tahay, waa adigaa kacay, warna caleyd ku yaala, dadka u yeedha odayaasha oo waa kuwa la yeeray. Kabaradii baan u yeedhi, waan soo fadhiisin, habar yaro gaala iyo isaayo odayaro gaala baan u yeedhi, ayagana waa kuwaas baan onay consulkii si ay lacagtii haddii fanka igu sii ogolaadaan. Aflaamta waa aflaamtayadii. Haddama fahamtay? Intaa marka aad sameeyo, waxaa laleeyahay ninkii dad buu hayaa, hataa dadka yara xanuunsanaya ee nolosha ka dhacay iyo waxaan ka dhacay baan u yeerayaa, dhar u gelinayaa, cunto siinayaa, quraac siinaya, fiideo yara ka duubaya, waa dadkan caawino, waa dadkan oo dadkan barafka ka soo kaxeeyo. Waxaan waa shaqadayadii.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka aad jebisay, laakiin tani wuxuu weeye waxaan u arkayaa uun awey wuxuu u dirayey Hargeysa ayuu dirayey, kursi buu rabaa.
Midda kale adeero, midda kale UNCR ta Burco iyo Hargeysa uu shaqayn jiray kowdhe, wuxuu ku koray dulcadna qaxoontiyadu ka shaqayn jiray. Anigu waxaan la yaabay hadda adeero dhegeyso, inan yaroo Garxajiso oo Habar Yoonisoo Isxaaqa ayay isticmaaleen. Siday u isticmaaleen waa sidoo xawaalad iyo dukaan iyo waxbuu isku haystay, ma garanaysaa? Iyagoo uuraabay soo dhex raaciyeen.
Waka isticmaalaya.
Reer Hargeysana Eeg, shan inanoo yaryaro oo isku raasa, markaasay waxay kaxaysteen mid Habar Jeclaa oo ninkii Dhuqurbarkayn dagaal lafta ka waday ee inta yaree xaqaa qaatay intuu gaadhi meel mala isu dhigay, iyo mid Garxajis iyo mid Araba. Dabeete markaasuu yidhi caynkan iyo caynkan oo dabeeto riwaayado iyo filimo. Ninkaasi wallaahi been kuu sheegi maayo, reer Sheekh Isxaaq hadda eegeg ayaan gelin meesha intoodaa yar mooyaane. Markaasuu wuxuu ku leeyahay albaabkaygaa furan, yuu furan yahay albaabkaygu? Dadka cid miyaad kala tashatay? Bal hadda eegeg, waxaa la doonayaa annagoo nool magacayga in la isticmaalo, isagoo meel iyagoo meel ay lale meel ka yimaadeen la garanay.
Horta mid baa jirta, mid baa jirta. Adiga dub ahaan marka sidaa juquraafi ahaan weysa, deegaanka dadka jooga ee gobolka jooga, dadna waa la isticmaali karaa, dadna lama isticmaali karo. Halkan waan kasoo qaadba Londonba, meel kastaba markaad eegtid, markay saaqa guud ahaan laga eego, magaaladaad soo gelaysaa, waryaaraheen, ha, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waryaa u badan meesha soconaya daanta Habar Jeclaa degan, ma u badan yihin? Ha, wallahi Habar Jeclaa nimanka halkaasi degan yihin. Marka nimankaasi whatever ay tahayba, horta community inay leeyihiin, inay wax iyagu gaar u leeyihiin oo ay magacaa Somaliland ayagu kula dhuuqayaan, waxa weeyaan oo iyagu sameeyeen, 90% waa suurtagal. Haddii lagu idhaahdo meeshan Habar Yunis baa u badan oo ceenkana, gadaal waxaad u eegtaa Sacad Muuse ku hoos jira. Waxaad eegtaa haddii aad Habar jaaliyad baa jirta lagu yidhaahdo oo dabadeedna Sacad Muuse oo halkan waxa u badan Garxajis baa u badan, ogow jaaliyad jirta inay Sacad Muuse rankareynayo.
Waxaa dhacay adeeraan kaaga sheekeeya nin aa isku raas ahaydeen oo Ilaahay u naxariistay, uu dhintay, annagaana dhalay, oo markii Caare baxay iman jiray oo baarlamaanka waxaa la odhan jiray Cabdidheere. Cabdidheere haystay Communitygan aan ku warramay. Soomaaliya oo dhanna wuu ku xidhnaa communitydeeda. Dowladaha, dowladda iyo baarlamaanka iyo waxana wuu la kulmi jiray. Ilay reerba reer baa loo diraye. Kanaan kuu sheegaye ee Salebaan Jaamac Qodax ayaa isagu wuxuu yidhi baarlamaankii waxbaan soo sharaxayaayo, wuu tegey. Cabdidheer ilaa u naxariistee. Waaba ku dee Soomaaliya Hargeysiyaba ku dhintay.
Haye, ha, Allah naxariisto.
Kii Habar Jeclu kaga sii tegey. Bal hadda eeg, abti, abti, abti. Abti, abti biciidaa dhalay. Kiibuu kaga sii tegayoo meeshuu ku wareejiyey. Kiyo meeshii tooshar garaynaya ayaa niman Habar Awal ii yimaadeen oo Sacad Muuse. Waxay yidhaha, "Waryaahe niyow dee community anna weligay ma gelin communityga." Hadda eeg, weligay. Waayo asalkiisii wixii lagu aasaasay baan ogaayo, Garxajis iyo Habara walba isku eeday. Dee Garxajis baa majooro tegan ah oo dee qaatay meesha markaa. Oo markaa mid Sawaaxiliya iyo oo aanu dhalo Sacad Yoonis ahaay oo reer Tansaaniya iyo dhulkaa ka yimi. Oo intuu dee markii dambe imika taraagiya kule markaa meshaa iyo Uganda iyo meshaa dib ugu noqday. Oo dee wax bartay ayaa anqalaabay. Dabadeeta nimankii baa yimi masalay, meesha nolooma ogola, nin Habar Jeclaa oo reer Yoonisa oo Salmaan Qodax ayaa na taagan. Isna adeero meeshii ilay nin cilmi iyo caqli toona le maahae. Saambuusaale iyo bur iyo shaah buu ku iibiye qofkii walba laba, wuxuu idhahdaa $2 oo koob shaaha iyo xabad saambuusaala iga iibso. Meeshuna waa hool weyn oo dee kuraasiya wax waliba yaalliin.
Marka isagu saabuusihiisa iyo xabadiisa burkaa waa happy ku yahay.
Iyo Labadiis markaa la ismehersanayo iyuu ka kareeya dadka. Kii looga tegey dee.
Intuu Yaqaanay waa intuu yaqaanay, waa intuu arki karo uu yaqaano weeyaan.
Haaye, waxba yaanan hadal kugu daalin, ninkaasaa meeshii lagu wareejiyey oo dee ninkii Cabdidheerana waa tegey.
Haye.
Ninkaasna waxaasu ku sameeyey. Adeero, waad aragtay dee guryaha aynu ku jiraana waa boocdii oo dee laga dhigay alwaaxiyo.
Waa run, waa rume.
Bahal macan jecel iyo jinac ayaa ku dhashay oo daldalooliyey.
Waa run. Waa Soomaalida dhaqankeeda.
Xagga sare Waa xagga sare oo xagga hoosena hudheel weyn oo saxaafo layaa Dhulbaanto Naleeye Axmeda ah. Jinacyadii iyo macan jeceshii oo kolanya ah yaa hudheelkii u dustay. Ninkii hudheelkaa, war waa maxay meeshan ka socdaa? Cirku eegaa meeshii buu daba adigu waxba yaala. Ninkii Chinese baana buildingka lahaa. Ninkii Chineska ahbaa ila waa China aad garanayso, macal cayayaanka cune. Alaabta halkay ka timi buu raadiyey, saambusaali iyo quraacii buu ku qabtay tooshkii.